Waa hagaag, magaalada Boorame halkaasi aan kaga soo laabano iyo taariikhdeeda. Markana waxaan tegaynaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Maanta maxaa laga hadalhayaa? Shacabka ku dhaqan magaaladaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey ama muddooyinkan dambeba waxay aada u hadalhayeen buug uu dhowaan qoray wasiirka warfaafinta ee Somaliland, iyagu arrimahaasina tafaasiilka bixinayay. Waxaa qadka ku jira Shaakir, wariyaha RTN ee magaalada Burco.
Hargal wanaagsan Farxiya Cabdalla Muumin, adig iyo bahda RTN-ba meel kasta kala joogtaan iyo sidoo kale weliba daawadayaasha RTN, hargal wacan wanaagsan. Haddaan marka hore kaaga warramo xaaladda guud ee magaalada Burco, waa mid aad u degan hadday noqoto xagga caafimaad, xagga waxbarasho iyo xagga dhaqaalaba. Magaalada Burco iyo Somaliland ba waxa ka curtay roobabkii guga oo muddooyinkii u dambeeyey ka daayay gobolada Somaliland. Haddaba magaalada Burco waxaa saaka uga hadalhaynta ugu badan ee muddooyinkii u dambeysay ka jirtay gobolada Somaliland iyo sidoo kale gaar ahaanba magaalada Burco buguu qoray wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Gure Barwaaqo, kaas ay ku xusnaayeen gobolyo lagu cambaareynayay qaar ka mid ah hablaha Soomaaliyeed. Haddaba sidoo kale shacabka kala duwan ee magaalada Burco oo saaka mikrofoonka telefishinka caalamiga RTN la dhex qaaday ayaa waxay uga hadlay siyaabo kala duwan. Shacabka kala duwan ee magaalada Burco waxay soo dhaweeyeen qaar ka mid ah qoyska Said Cabdulle Xasan oo ka kala yimid daafaha dunida, kaasoo ay socdeen buugga uu qoray wasiirka warfaafinta isagoo ku dhaleeceeyey in laga soo xigtay goboyadii Said Cabdulle Xasan. Haddaba shacabkan oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxaan ka bogaadinayaa, aan ka caddaynayaa, haddaanu nahay hablii Garxajis ee la caayayey, nimankaa yimi ee u yimi buuggaa lagu fadeexadiyey ee aan jirin laga sameeyey ee baadi doonaya, aad iyo aad iyo aad baan ugu taageersannay. Mudane madaxweyne, waanu ku salaamaynaa. Mudane madaxweyne, baaqaq badan baanu kuu soo dirnay, waanu kaaga soo dirnay gobollada lixda gobol ee Somaliland. Habaryaraha baanu hayn. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa sugaynay dhawaaqa aad inaad noo soo celisaa jawaabtii. Wan kaama hayna saacaddan. Deg deg waxaanu doonayna inaad nooga soo jawaabto buuggaa caaydiisiina lagu caayay hablaha Garxajis dhammaantood, dal iyo debad ee ku jirto hooyadaha ugu horrayso, inaad nooga soo jawaabto yaanu si deg dega kaaga sugaynaa, kaana doonaynaa. Haddii aad nooga soo jawaabi weydo, dee inaad noola qabto baanu aragnaa mida madaxweyne, annagoo weliba ixtiraam iyo sharaf aad naga mudan tahay oo aanu kugu ilaalinayno. Midana madaxweyne, dalka inaan rogno dooni mayno, laxajecel aanu ka qabnaa.
Labaad waxaan baaq u dirayaa, magacaygu waa Bashiir Cali Faacuul, degan gobolka Togdheer, Burco. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan warbixin aan ugu dirayaa buuggaa la qoray ee meelka dhaca ee lixda gobol ee Somalilandba laga qoray ee hablaha Soomaaliyeed laga fadeexadaynayo in uu si degdega wax uga qabto. Warfaafinta uu qoray in si degdega wax looga qabto oo madaxweynuhu arrinkaa isagaa u howlgalo. Inani waxay lahaan jirtay waanu garanaynaa. Cabashada qoyskii Maxamed Sayid Cabdulla Xasanna waanu soo dhowaynaynaa ee yimi gobollada. Waddanku waa iska howlo badan yahay. Dadkaas buugga gabayadii horena waa la wada hayaa, waxba kagama jiraan, wax laaliya wax kaga jiraa ma jiraan, wax laaliya wax kaga jiraa ma jiraan. Waa meelka dhac, waa qadaf, waa meelka dhac.
Anigoo Maxamed Cabdi Maxamuud, kuna magac dheer Cadho, haddii aan ra'yigayga ka dhiibto ninka wasiirka warfaafinta ahay buuggu qoray ee beryahanba haysatay waddanka ee laga hadlayay dal iyo dibadba, anigoo arrinkaa waxaan u arkaa arrin aad iyo aad iyo aad u khalada. Wasiirkuna waa wasiir ka mida dowladda Somaliland, maadaama arrinkaas aanu ahayn arrin dadka afka Soomaaliga ku hadla wax ay geeyaan ama hablaha Soomaaliyeed waxay geeyaan, inaanu arrinkaasi ahayn. Arrinkaa hadduu madaxweynuhu wax ka qaban waayo, waxaa dhici doonta arrin aad u foolxun. Wasiirku buuggaa uu qoray ee imika waddanka baryahan u dambeysay waddanka haysatay, markaa waxaan odhan lahaa arrinkaasi intaanu cawaaqo xumo gaadhin waa in buuggaa halkiisa lagu qabtaa. Iminku wax ka qabasho leeyay, mar aanu wax ka qabasho lahayn baa dhici karta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Burco, waxaan ka hadlayaa waxa weeye iminkaa uu daaran yahay hadalkaygu, wuxuu daaran yahay Guri Barwaaqo markuu dadka uu ceebeeyey hablaha cid walba, waxaan ku yidhi u ah xumaysta u ah ee Garxajis Uu caayey, uu afximeeyey ayaan ka soo hor jeednaa. Guddidana waannu ku taageersannay iminka noogu timi inay nala eegto waxa dhacay iyo waxyaabaha meesha waxaan kudhi ka dhacay. Guddida noogu timina waannu taageersannahay. Ninkii xalayta ka hadlayey lahaa wax alaale wax jiraa ma jiraan, isagana waannu dhaleecaynaa, been buu naga sheegaya, way jiraan.
Kor Ilaahay baa mahadle. Marka waxaan ka cambaaraynayaa wasiirkan muxuu ahaa arrinta foosha xun lagu kacay ee kheyr mas'uulnimada. Marka waxaan leeyahay, dee annagu caban mayna arrintan haddii wax laga qaban waayo. Dee nin walba muxuu waa marka dambe seefta la iskula geli doona, waa la is cuni doonaa. Ta labaadna qoladan kale Sayid Cabdulle Xasane timi, iyagana waanu soo dhaweynay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa ninka madaxda isku sheegaya oo wasiirka isku sheegaya ee hablaha qaranka dhana caayay ee aan weliba ku siin dhacad ee aan xaal ka bixin. Qofka bini'aadankii wuu khaldamaa, laakiin khaladkiisa wuu qaataa. Waxaanu leenahay ninkaas si degdeg ah haddaanu madaxweynuhu wax uga qaban, hablaha Somaliland o dhan bay qusaysaa tan. Hablaha Somaliland oo dhan ayay qusaysaa. Madaxweynuhu waxa ka qabto ninka, waa qaranjab weeyaan, waa nin aflagaadeeyey. Qofka biniaadanka hadduu khaldamo xitaa wuu ka soo noqdaa. Bashar maaha dee qofka biniaadan, laakiin kamuu soo noqon, muu odhan waan khaldamay, xaal hablihii muu siinin, TV-ga ismuu soo taagin, dhuumaalaysi buu ku jiraa. Dhuumaalaysigaasna waxaanu aragnay inay khalad tahay. Sayidka ka socda ee rag leh ee dumar leh dadka ka socdana waanu taageersannahay inay sayidka waxa xun ka reebaan, inay maxay ahaytoy su'aalihiisii hore ay muujiyaan uu yidhi waanu taageersannahay. Ee ninkaa maqshir iyo maqrib hablaha Somaliland meel kastay joogaanba way ka xun yihiin. Hablaha Ciidagalo qura maaha, waa hablaha Somaliland dhan bay qusaysaa. Caarku waa isku mid, caarka waa la wada dhalay, waa wada hooyo, waa wada inan, waa wada dumaashi, waa wada habaryar, waa wadaayo. Dumarku waa isku mid, meel lama kala jiraan. Hablaha waxaan leeyahay Ciidagalana keligiin ceebtu idima qusaysee, qaranka Somaliland hablahoodoo dhan bay qusaysaae. Waanu idinla hiilinaynaa oo waanu idinla barbartaaganahay oo waanu idinla qabanaynaa. Annagu waxaan leenahay madaxweyne, su'aalaha ninkaa ha laga jiba keeno, xilkana ha laga dejiyo.
Maanta waxaan kala hadlayaa wasiir Guri Barwaaqo.
Waayo dhinaca Soomaaliya.
Wasiir, haddaanu nahay raggii horta waad ina ceebays. Inaad maanta hablaha aad wax ka sheegto may ahayn, adoo xil ummaddan u haya oo wasiir qarana inaad hablaafalgadiso may wacnayn. Wasiir, markaa waxaan ku leenahay intaan annagana oo raggaana saamayntuuna soo gaadhin, xilkanaad ummadda u hayso iska dhig.